Waxaa aad u kordhay xaaladaha dadka u dhimanaya cudurka coronavirus magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Isbitaalka Cadaado ayaa xalay oo kaliya waxaa ku dhintay ilaa afar qof, sida uu xaqiijiyey maamulka isbitaalka dhexe ee degmada Cadaado. Gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdiraxmaan Tootoole, oo maanta hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka jirto magaalada Cadaado xaalad degdeg ah, wuxuuna soo saaray awaamiir kala duwan oo ku aadan in la xiro masaajidda iyo goobaha dadku isugu tagaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaan la iska yeelayn inaan inta amarka la diido dadku dhammaado, masaajidyada ku dhammaado, xarumaha ku dhammaado, inaan la iska yeelayn. Waa in la xiraa maqaayadaha, waa in la xiraa masaajidyada, waa in la xiraa goobaha la iskugu yimaado. Waxaan leenahay ciidamada biliiska waa taagantihiin, marduuf dambe oo qaado Cadaada lagu gadayo haddii la arko, mas'uuliyadda idinkaa qaadaya, adinkaa laynkula xisaabtama. Hal marduuf Cadaada lama soo geli karo, lagumana gadi karo, lamana keeni karo. Mas'uuliyadda idinkaa laynkula xisaabtamaya. Amaamiirta dowladda Galmudug waxaan leenahay madaxweynaha amarka Cadaada ay maanta u baahan tahay maamul degmo waa ka weyn yahay.
Maamulka degmada Cadaado wuxuu ku baaqay in gurmad caafimaad lala soo gaaro degmada Cadaado, gaar ahaan qalabka neefsiga ee oksijiinka ka caawiya dadka xanuunsanaya.
Dhammaan ummadda caalamka iyo Soomaaliya, khaasatan reer Galmudug, khaasatan reer Cadaado, Ilaahay ka kor qaado, waa ibtila Ilaahay keenay. Marka labaad waxaan leenahay dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka, arrinta Cadaado halkaasay maraysaa. Wax loo hayo oo qalaba oo looga hortagaahi ma jiraan, wax mishimaahi ma jiraan. Waxaan leenahay marka dowladda Galmudug waxaan rabnaa arrintaas jawaab cad inay ka dhiibtiin arrinta Cadaadood. Dowladda Soomaaliyana sidoo kale aan leenahay. Intaas kabacdi waxaan leenahay ganacsatadii reer Cadaadood, hadday Soomaaliya joogaan iyo hadday dowladaha joogaanba, dee weligiiba markii dhibdhaco dadka waa soo caawi jirteen. Waxaan rabnaa qof waliba inuu Ilaahay isagoo ugu dhowaanayo hal mishin soo gado. Waxa ugu badanoo dadka u leanayaan waa mishin la'aanta.
Taliyaha booliska degmada Cadaado, Cali Maxamed Xasan, ayaa waxa uu sheegay inay fulinayaan dhammaan amrada ka soo baxay heerarka kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayna bulshada farayaan inay u hoggaansamaan awaamiirta ku aadan ka hortagga cudurka coronavirus.
Inaan fulino ayaan u baahannahay, siday loo soo saaray inaan u fulino u baahana. Ciddii hor istaagta waxaan ku qaban doonaa gacan bira. In intaas la wada dhiga qaadaan rabnaa, cid ka hor imaan kartaa ma jirto. Waa in meheradaha la xiro, waa in masaajidada la xiro, waa in goobaha ganacsi la xiro, waa in la kala fogaado, waa in dhammaan loo istaago sidii looga hortegi lahaa ama la isaga celin lahaa ama looga badbaadi lahaa dhimashadaas.
Halkan iga dambaysa waxay ahayd qaybta gurmadka degdega isbitaalka dhexe ee Cadaado oo xalay ay ku dhinteen dadka gaaraya ilaa afarta qof oo laga shakiyey cudurka COVID-19, waxaana la xiray gebi ahaanba inta laga buufinayo xaruntan oo laga daryeelayo. Maxamuud Cabdi Diirshe, Telefishinka Qaranka, Cadaado.